Maalinka koowaad iyo dhismaha cusub ee dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Dugsigan waxaa wax ka baranaysay 63 arday. Geed yuhuudka ah hoostiisa ayay fadhiyeen. Waxaa dugsigan maalgelinaya Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysaweyne. Sheekh Shantaay wuxuu ka yahay fuundi iyo adeege iyo qorax jooge. Aas-aaskii nagula yaqiinay oo ah aas-aaska dugsiyada inaan adkayno, dad aqoon leh oo dhallinyaraa ay shaqada ay qabanayaan aqoon u leh oo khibrad u leh ayaa wax noo dhiso. Waxaan ku xulanay shaqada inay ka adag yihiin, inay ehel u yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Allahu Rabbulcaalamiin oo goobo kitaabkiisa lagu barto codkayga iyo wejigayga dhisay. Waxaan Allah u mahad celinayaa inuu igu asturay ilaalinta ammaanada iyo gudashada ammaanada. Ma dhici lahayn 24 dugsi inaan dhisno haddii wax kastoo na soo mara aan liqayno. Ammaanada Allahu Rabbulcaalamiin baa noo fududeeyey, nagu ilaaliyey, nagu asturay. Shaqadii way noo furan tahay. Salli calaa Muxammadin. Waxaan soo gaarnay insha Allahu tacaala tiirkii ugu horeeyey ee dhismaha cusub ee dugsi Qur'aanka ayaa insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo khamiis ah, saacaddu waa 7:13, waa 1 saac iyo 13 daqiiqo. Waxaan bilaabaynaa maalinka koowaad iyo dhismaha cusub ee dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Dugsigan waxaa wax ka baranaysay 63 arday. Geed yuhuudka ah hoostiisa ayay fadhiyeen. Waxaa dugsigan maalgelinaya Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysaweyne. Sheekh Shantaay wuxuu ka yahay fuundi iyo adeege iyo qorax jooge. Aas-aaskii nagula yaqiinay oo ah aas-aaska dugsiyada inaan adkayno, dad aqoon leh oo dhallinyaraa ay shaqada ay qabanayaan aqoon u leh oo khibrad u leh ayaa wax noo dhiso. Waxaan ku xulanay shaqada inay ka adag yihiin, inay ehel u yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Allahu Rabbulcaalamiin oo goobo kitaabkiisa lagu barto codkayga iyo wejigayga dhisay. Waxaan Allah u mahad celinayaa inuu igu asturay ilaalinta ammaanada iyo gudashada ammaanada. Ma dhici lahayn 24 dugsi inaan dhisno haddii wax kastoo na soo mara aan liqayno. Ammaanada Allahu Rabbulcaalamiin baa noo fududeeyey, nagu ilaaliyey, nagu asturay. Shaqadii way noo furan tahay. Salli calaa Muxammadin. Waxaan soo gaarnay insha Allahu tacaala tiirkii ugu horeeyey ee dhismaha cusub ee dugsi Qur'aanka ayaa insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Waxaan barakaysanaynaa magaca Allahu Rabbulcaalamiin. Waxaan leenahay bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waa galabnimo khamiisa. Saakay waxaan bilownay dhismaha cusub ee dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Halkan aan taaganahay waa dhismaha cusub, waa dugsi Qur'aan. Saakay waxaa Allahu Rabbulcaalamiin noo fududeeyey aas-aaska dugsiga inaan adkayno. Waxaan dugsiga u sameynay masharaaf. Masharaafay maxaa tahay? Masharaaftu dhibicda roobka markay timaado, meesha ay bulukeytigu biyaha ku dhici lahaayeen, biyuhu waxay aadayaan banaanka. Dad aqoon u leh shaqada ay qabanayaan ayaa xafiiskayga ku xiran, dugsiyadana iyakaa noo dhiso. Waxaan ku xulanay aqoon iyo karti iyo shaqo hufnaan. Dugsiga waxaan u samaynay oo maanta aan ka dhammaanay laamiyeerigii kor iyo hoos. Waxaan dugsiga u samaynay sharaxaad labada dhinac ee dugsiga. Dugsiga waxaan gelinay laba albaab oo model Turkiya. Dugsiga waxaan u samaynay laba daaqadood oo waaweyn oo ugu talagalnay.
Labada dhinac ee ardayda, wiilasha iyo gabdhaha, shaqadii saakay 7:17 noo soo bilaabatay way noo xiran tahay.